Idinku sheegayaa si baahsan in intii aanu saxaafadda kulannay kadib ay soo kordheen waxyaala cajiiba oo ka suurto galay shirkaddan dalka u xidhan yahay, waxaasoo ay ka mid yihiin sidaa indhihiisana ku arkaysaan in hantayadayadii dhulka lasoo dhigay dhammaan birahayagii iyo shubkayagii dhammaan, waxna la joojiyo halkii ay socdeen lagu joojiyey, waxna inta dhulka la dhigay badhna dhulkaa cidadaa lagu daadiyey hajadaha ah, waxna aanu la'nahayba, waxna aanu meeshii ay ka taagnaayeen aragnay iyaga oo raqdoodii taallo. Waxaasi waa wax soo kordhay oo ka dambeeyey intii aanu ka cabannay miidiyaha kadib. Waxaa dhacday in mashaariicdii ay shirkaddani wadatay labalaabantay oo ay ballaadhatay oo dhan walba ka socoto. Waa aragteen halkaa bacdo, indhihiinaa ku aragteen, laga soo bilaabo ilaa magaalada lasoo galo, mashruuca ugu ballaadhan ee dabdhalinta inuu yahay, magaaladana soo galay, habeen iyo maalinna laga shaqaynayo, magaalada oo koonayaasheeda meel walba laga shaqaynayo. Kaayagii inta la joojiyey ayaa weliba birihii taagnaa inta la soo saaray ayaa bannaanka lagu tuuray. Xadhkaha yagani waxay saaraayeen birihii gaboobay ee Telesom ka guurtay ee haafafka ahaa, xadhkuhuna way gaboobeen. Ma garanayo cidda ka mas-uul noqonaysa marka guriga xadhigga baaliga ah iyo sakadaha laga beddeli waayo ee looxa dhacay bir loogu beddeli waayo, kolka uu ku yimaado riski iyo damage iyo dhibaatooyin ay ku yimaadaan, cidda mas-uuliyaddaa qaadaysa ma garanayo. Waxaan u malaynayaa inay garanayaan dadka caqliga lihi cidda qaadaysa ee mas-uuliyaddaa leh haddii ay dhacdo berritoole. Waxa weeyaan waxaanu maqlay in kitaabka iyo xikaayaadka Ilaahay iyo diinta lagaga warramay, oo weliba kitaabka Qur'aanka Kariimka ah weliba lagu sheegay Suuratu Saad, nin dadkii saalixiinta ahaa oo ka cabanaya nin daalim ah oo le waa walaalkay, wuxuu leeyahay 99 neef oo adhiya, 99 neef buu leeyahay, aniguna neef keliyaan leeyahay. Midhkiibuu igaga darsanayaa, doodii iyo hadalkiina wuu igaga badiyey. Qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nicaajih wa ina kathiira min alkhuladaa'i layabgii bacduhum calaa bacd. Ninka Ilaahay siiye iskale xawaaladaha iyo bangiyadu hadduu internetka iyo laydhka ku darsado, Ilaahay baa siiyey oo cid u diidaysaa ma jirto. Afkaygu ma gaadho oo waa dad muxtaram ah. Wax lala yaabo ah in la yidhaahdo baaqiga inta kale baaqiga igu soo dura, hadday biyo hadheen iyo haddii laydh kale cid kale haysato oo baaqiyaadii jiro iigu soo dara in la yidhaahdo oo shaksi yidhaahdo ayaa cajiib ah. Waxay indhihiinna ku aragteen laga soo bilaabo halka 150-ka jidka ku yaalla ilaa iyo halkaa aanu deganay kambariyadu degan yihiin ee buurta dhinaceeda ah, birahayagii oo qaawan oo muruxoo caddaysimo ah oon xadhig saarayn, iyo kuwoodiioo kolkay sakadii buuxiyeen haddana biro ay dhigeen faalsa ah la dhigay oo xadhka la saaray si dariiqa lanooga xidho aanu marayno, dariiqa labaad loo xidhay. Shirkadaha isku darsamay xadhkahoodiioo sida shabakadda xuubka caarada ah oo hal fays oo keliya oo waddo mara anfacayo ayaa la yidhi yaan cid kale soo marin, soo marow malagaagel. Haddii ninkaa laydhku ka baktiyo, hadduu dab waayo, haddii mataqaanaa oo ka baktiisnaado bil, in aanu gurmad kalena helin, iska daa gurmad kaloo helo oo inaan fayskaa labaad dab kala marin. Dadka muwaadiniinta ee aanu mar walba u caban jiray waxaanu leenahay arrintu waa caycay dhaaftay geeska qabo. Waxaanu doonaynaa in nala soo dhex galo, waxaanu doonaynaa in si cadaalada dadweynaha Somaliland Dadkii mujaahidiinta ahaan jiray ee dalkan usoo dagaalamay ee jooga ee Siyaad Barre iyo Buulle ka caydhiyey suuqa iyo gaani iyo wixii la midka ahaa ka xaadhay ayaa maanta waxaa jooga qaar iyagu haysta maal Ilaahay baa siiyey, laakiin ku durdurinaya dadka masaakiinta. Reer nin keliyaale, reer nin keliyaale ayaa u eg tihiin dadka reer Somalilaanow. Reer nin keliyaale, nin keliyaale inaad tihiin. Wadaad la odhan jiray xikaayaadka waxaa ku jira Soomaaliga sheeko, wadaad la yidhaha Sheekhulkulli. Sheekhulkulli waxaa la yidhaha wadaad beesha oo dhan isagu sakada ka qaato, wadaadada kale yidhi waa qalinduurayaalo, ducana ma laha, arrina ma lehe, adhiga aniga uuni dhiga, oo isagu xuubsada keligii ku shubta. Anugu cid gaara uma jeedo, cid Somaliland wax u soo kordhisay oo kumanaan ruux shaqaalisay uma jeedo. Cid waxaa jirta aan ciddaa ahayn ee ka hoos shaqaysa oo damacan noocan ah fulinaya. Waxaana leeyahay dadka mas-uuliyiinta ee waxaa iska leh ma oga. Bishii horey ahayd markii 10,000 ee mitir ee xadhigga ah ee tog dheer ka soo dhaadhaca, markii damac ayagu noqday arsaaqada dee waa Ilaahay baa bixiyey caza wajalla inaanu magaalada wax ka shidno, xadhiggaanu tog dheer ka soo dhaadhicin 10,000 oo mitir in la jarjaray, lacagtiisii oo kumanaan kun oo dollar ah waxay ku maqan tahay Sompower. Hadday xalaal miirasho doonayaan, xoolaha dadka bini aadamkii ay googooyaan iska soo celiyaan. Waxaa mishiinadayada dabadeeda yaalla sekado dhan, sekado dhan oo muddo 8 sannadood ah si khalada, si khalada shirkadda Sompower qolooyinkii ka horreeyey iyo qolooyinkii ka horreeyeyba si khalada lacagta uga qaadanayeen, laydhka baxayaana uu lahayd shirkadda National. Maalintii aanu ogaanay ee ciddii mas-uulka ahayd lasoo qabtay, waxaa lagu sii daayey wax aanaan garanaynin. Waa xisaabtan, kolkaanu aan xisaabtanno muddada intaa leeg sakadaha annagaa shidaynay ee dadkii mas-uulka ka ahaa iyo branch manageradii loo soo qabtay ee loo soo xidhay saldhigga un baanu habeen ka weynay. Dadkii aanu u soo xidhannay awoodda lagu sii daynayo iyo awoodda 10-ka looyar lagu dhigtay, waxaan leeyahay dadkaa mas-uuliyiinta ahay ma oga. Waxaan baaq nabadeed ku leeyahay oo dheer dadka reer Somalilandow, idinka ayaanu idiin doodaynaa, idinka ayaanu masaakiintiina iyo dadka lacagta iska bixin kari waayey laydhka la doonaynaan oo u wadnaa, daantay doonaan ha joogaan. Somaliland iyo wixii ay qoratay iyo dastuurkeeduna waa mid tilmaamaya xorriyadda, sida diinta islaamkuba xornimo ah u siiyey ruuxa ganacsanaya inuu si xornimo ahoo islaamnimo ahoo aan mataqaanaa oo silmiya oo nabadgelya u ganacsado. Dhammaantiin waad wada garanaysaan dalkan wixii loo xoreeyey iyo wixii loogu talagalay iyo jamhuuriyaddan curdinka ah halka ay maanta marayso, iyo inay dadkeedu yihiin dad nabad jecel, amni jecel, dhibaato necab, qarankoodana jecel. Madaxweynaha aynu dooranay ee qarankan aynu dooranay aynu ognahay Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay raalli ha ka noqday, aynu ognahay inaanu intaa in log oo dulmiya ogolaanaynin oo uu waddadeeda mari doono. Waxaanu doonaynaa in madaxweynuhu miiska wada hadalka annaga iyo iyaga isugu haya keeno, ka garnoqo isaga iyo garsoorkiisa iyo dowladdiisu dhammaantood gacanta ay ku qabtaan arrintaa. Cidna kama lihin arrinta, annagu qaranka ayaa leh, dad shaqaysanaya ayaanu nahay, hami baanu leenahay, isma dhiibayno siday kuwii hore isu dhiibeen. Hamigaygu waxa weeyaan inaanu yeelanno midda uu ay leeyihiin mid la mid ah. Ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad u qiimo badan oo rag qaali u taliyaan, taliska guud ay fadhiyaan, waxa weeyaan waxaanu u diraynaa fariin la mida taa. Waxaanu leenahay na soo dhex gala, dulmiga naga joojiya, naga qabta. Habeen bar baa xalay toole qalabka iyagii la furay, biraha iyagii la furay, sabadayadii inta dhulka la dhigay ayaa dabeetana waa berigii 100 gaari lagu soo weeraray. Gacantooda ayay ku fushadaan sharciga, boolis uma baahdaan, uma yeedhaan, sharci ma tixgeliyaan, ma tixgeliyaan sharci. 100 nin bay isku soo raacaan oo budad iyo bakoorada le, dabeetana gacantooday ku qaataan.
Halkayga waxaan ku soo koobayaa, dulqaadkii wuu naga soo dhammaaday, dulqaadkii wuu naga soo dhammaaday, wax alla wixii dulqaadha wuu naga soo dhammaaday. Shacbi weynaha reer Somaliland isaga ka garsoora, mar walba isaga ayaa ka garsoora. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Raxiim. Marka hore, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan halkan baaq uga dirayaa, anigoo ku hadlaya afka shirkadaha isbahaysiga laydhka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastaba ay arrintayadana khusayso, taasoo ah baaq cabashaa. Waxaa weeye, ummad waxa deeqda cadaalad baa deeqda, sharci baana kala haga. Haddii labadaa la waayo, nolosha cidhiidhi bay gashaa. Waxaanu ka tirsanaynaa wasaaraddii tamarta dulmi iyo cadaalad darro xaddhaafaanu ka tirsanaynaa, iyadoo noo adeegsanaysa ciidanka iyagii noo adeegsanaysa mararka qaar, oo saldhigyadii annagana lagu toojalgaraynayo, nalagu xidhxidhayo haddii aanu tallaabo yar qaadno. Sabad ma taagi karo, bir ma taagi karo, xadhig ma jiidi karo, guri dab ma gelin karo, awooddaa ma lihin. Waa aragteenoo biraha iyagu madaxa sare ka wada qaawan yihiin iyagoo bilaa xadhkaa. Maxaanu u saari weynaa xadhig? Waa aragtaan kuwa daadsan, dhulka daadsan, waana laga daadiyey haddii aanu isnidhi taaga. Sabadaydu waa taa saldhigga hor taalla. Saddexdayadaa shirkadood ma samayn karaan wax dhaqdhaqaaqa iyo wax dabgelina toonna iyo wax dabfiina toonna. Mashaariicda magaalada Hargeysa ay Sompower ka wadaana waa la arkaa, shacbigii cid waliba waa ka markhaati, wax qarsoon maaha. Waxaanu marti uga nahay xukuumadda waddanka inay arrintayada hoos u eegto. Kelmaddaa dhowr jeero horena waanu nidhi, maantana waanu ku celinaynaa. Waxaanu marti u nahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waanu cadaalad darrada iyo dulmigana haysta marti uga nahay xukuumadda waddanka ka jirta iyo sharciga waddanka. Dad muwaadiniin baanu nahay, xaq baanu u leenahay inaanu soo cabanno, wixii jirana sheegno. Haddaanu annagu khaldanaya, wax baadila wadno, dee sharciga hanala mariyo, hala yidhaha waa khaldantii. Laakiin dalka iyaga, dowladda iyada iyo sharciga iyaga ayaanu hoos fadhinaa oo aanu leenahay arrinta iyada hoos ha loo eego, cadaaladdu ha noo garsoorto. Haddaanu khaldannahay weygeeda hanala mariyo. Ma diidayno annagu haddii sifo sharciya loo qaabaynayo ama loo nidaaminayo laydhka waddanka. Haddii la xayirayo ma diidanin, haddii la sii daynayna ma diidanin. Waxaanu diidannahay oo keliya cid gaarina ha shaqaysto, kootaha loogu xidho, cid inta kale shirkadana ha ka xidhnaado ayaanu anagu diidanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.